Marka maasha Allah, waxa weeyaan waa meel laga shaqeeyey.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo aan ku joogo. Jeliyaye jijiga dhagax buur, Jeliyaye jawiga diridhabo, Jeliyaye jijiga dhagax buur, Jeliyaye jawiga diridhabo, Jeliyaye abaaru lalaro, Jeliyaye xornimo aan ku joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta adeed bayn salaamaya, kuna soo dhowaada kanaalkan Waari Carab. Waa maalin cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxba idinka hordhici maayo. Markaan meesha galno, goob baan idinku talagalnay muuqaalka inaan idinla wadaagno xogteeda iyo waxyaabaheedoo dhan. Cabdiraxmaan baa garabkayga midig taagan, isaguna oo idinla hadlaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
War waan dhowey, Mubaarak, Mubaarak Carab saaxiib, waan dhowahay. Waa maantiyo maalin cusub. Marka insha Allah gudaha inoo ahaan doontaa. Waa Hargeysa Roller, waa meelahan lagu ciyaaro ciyaartan skate-ka lagu simbiraxday. Marka haddii maanta waa ninka simbiraxdayo, bal waa la eegi doonaa wixii gudaha naga qabsada.
Waa sheegtay, laakiin anuu ma sheegin.
Ciyaarta waynu eegeynaa.
Waxaa la idhahdaa City Rollers waa la idhahdaa. Waxaa loogu talagalay dhalinyartu inay ku madadaashaan oo waa lagu sibiraxdaa, waa skating weeyaan. Marka meesha waan isla arki doonaa, waa la isqalabeynayaa, weliba kabaha ugu weyn oo loogu talagalay in lagu sibirixdo. Marka waxyaabahaasoo dhan idinla wadaagaya, balse intaynan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa oo mar labaad aan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaaro, dad badanna u daawadaan. Iminkana waxaan u gudageli doonaa muuqaalkeena. Waxaan idin leeyahay
let's go.
Asxaabay, taa waxaan ka horeysiinayaa marka ugu horeysa haddii aan idin tilmaamo meeshani barta ay ku taalo. Marka ugu horeysa guryahaygii baan kasoo baxnay, intaan soo diyaar garownay meel baan iskugu nimi. Waxa weeyaan gaari ayaan kiraysanay noo qaaday gaarigaasi. Waxaad samayn kartaa sidoo kale in waxa weeyaan xaafadda ay goobtan ay ku taalo oo ah Jigjiga Yar, basaska u baxa inta badan Hargeysa, magaalada Hargeysa marka la joogo, xaafadaheeda ama degmooyinkeeda magaalada Hargeysa basas baa u kala baxa. Marka basaska u baxa Jigjiga Yar ayaad istaagaysaa oo iska xaadirinaysaa. Markaad istaagto oo mid ka mid a basaska u baxaya xaafadahaas aad raacdo, waxaa markaas aad kaga degaysaa iskuulka Ammaano. Haddii waxa weeyaan lagu garan waayo goobtan, maadaama goobtan ay cusub tahay, iskuulka Ammaano ayaa aada loo garanayaa, weliba reer Jigjiga Yar ayaa aada u garanaya.
Haddaba goobtaas intaynaan u gudagelin, waxaan in yar aan ka horeysiinayaa. Kolley laga yaabo inay isweydiisaan goobtani meesha ay ku taallo. Goobtani waxay u dhowdahay iskuulka caanka Ammaano oo iminka aynu taagannahay afaafkiisa hore. Marka Cabdiraxmaan laftarkiisuna waa inoo sheegayaa goobtaasi bartay ku taallo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowey Mubaarak saaxiib, waa soo dhoweynay.
Horta kanaal ku soo dhowow.
Waa ku dhowey channelkaagana, waa ku dhoway. Aad baan u salaamaya asxaabtaada. Haddaynu locationka waa saa sheegtay, waa Hargeysa, Jigjiga Yar. Markaad soo dhaafto buurta kala jeexan, intaanad kantaroolka gaadhin, markaad Amaana Boarding and Day School marayso ayuu kaa qabanayaa bidixdaada. Marka xagga wuxuu kaa xigaa magaalada. Marka waynu isla socon doonaa ina mariya.
Si aynu usoo wada aragno meesha. Meeshii waynu nimi, waynu taagannahay goobtii aynu ku talagalnay.
Afaafkiisa hore wakaa, waynu geli doonaa hadduu Alla ka dhigo. Marka waxyaabaha dhex yaala, waxyaabaha lagu qabanayo, waxyaabahaasoo dhan way idinla wadaagayna.
Isla socod wanaagsan.
Asluubadan ilaysoy askharaari kortan aragaaga daawado. Asluubadan ilaysoy.
Iminka waxaynu joognaa gudaha goobtan iminka aynu idiin sheegnay, City Rollers. Marka iminka waqti baanu ku yar qaadanaynaa, weli meeshii maanaa gelin, afaafkiisa hore aanu fadhinaa, waanu ku shaaxaynaa, waqti baanu ku qaadanaynaa. Daqiiqada kabacdi waxaanu doonaynaa meesha inaanu galno oo dee isqalabayno oo sidaas waxa weeyaan jawi iyo waqti baynu ku qaadanno. Dee asxaabteeduna way la qabaan. Marka muuqaalkuna inoo soconaya, hanaga hadhina.
Inabtaay abayo, inabtaay madhisnaa aroosiyo aqalaynu leenahay. Abayo, inabtaay abayo, inabtaay madhisnaa aroosiyo aqalaynu leenahay.
Iminka waxaynu joognaa afaafka hore meheradda City Rollers oo iminka aanu soo gaadhnay oo markii hore aanu joognay. Waxaan doonaynaa gudihiisa inaynu galno, bal xaggan waxa meesha ka socda iyo waxyaabaha ay bixinayaan iyo dhalinyaradu sida ugu madadaalinayaan, waxyaabahaasoo dhan bay isla eegi doonaa. Iminkana gudaha isla geli doonaa hadduu Alle ka dhigo. Hanaga hadhina, nala socda.
Horta marka ugu horeysa waxaanu sameynay inaanu lacagta bixinay goobtan lagu gelayay, oo inta badan waxaa jirta nidaam sharci ah oo waxaweye goobtan ganacsi ay leedahay. Kahor intaan meesha gelin waxaad bixinaysaa qadar lacageed oo $5. Markaa $5 bay calaa qof inaga qaadeen. Markii dambena waxaanu sameynay inaanu kabihii xidhanno lagu geliyay meesha, oo sidaa arkaysaan kabahan qaarna ay markaas waxaweyaan ay bixinayaan lightka ama iftiinka, qaarna markaa aan bixinayn baad waxaweye aad xidhanaysaa. Lambarka kugu habboon ama qiyaasta kugu habboon ee kabaha aad xidhan karto ayaad xidhanaysaa. Sidaad arkayso kabihii waanu xidhanay, balse waxaa naga dhiman waaaragnimo ah, yacni qaabka waxaweyaan loo isticmaalayo ama loogu sibirraxanayo kabtan, oo sidaad arkaysaan dhalinyaradu si fiican bay ugu badala. Iminka anagu waanu ku rafaadsannahay, sidaad arkayso aad baan ugu rafaadsannahay. Yacni meeshan waanu ka baqaynaa inaanu ku dhacno ama aan ku kufno ama ku sibirraxano, inkastoo qolada meesha ka mas-uulka ay noo sheegeen xitaa haddii aanu dhacno inaan waxba ku noqonayn ama jogina soo gaadho ama dhibaatona soo gaadhin, maadaama marka horeba ay dhacayso in lagu sibirrixdo ama lagu dhaco. Oo intaa dhalinyaradu way ku dhacayaan oo way ku kufaan, haddana way iskaga soo kacayaan, maadaama waxa weeyaan ay ka hooseyso buush baa ka hooseeya bahalkan lagu sibirraxanayo, buush baa ka hooseeya. Sidoo kale qolada maamulka waxay ku sameyn karaan xitaa haddii aad kuba kalsoonaan weydo meesha inaad isku sii dayso ama aad ku dhacdo, waxay ku siinayaan bahalo sidaad muuqaalka aad ka arki doontaan oo idin tusi doonaa ayaad xidhanaysaa oo macnaha safety. Iminka anigan socda weli waan la halgamaya. Iminka aniga waxaa caawinaya oo qolada maamulku markii hore ay weydiiyeen bahalka markii hore miyaad isticmaashay, way igu dhahdeen. Ana may baan kuuri, waa markii koowaad ee aan isticmaalo. Waxay ii sameeyaan kabahan taayaradiisa inay geejiyaan oo markaa aanu aada ila sibirraxan, maadaama markii ugu horeysa ay tahay. Qofka loo dabcinayo Waxaa jiraysa mar laguu dabcinayo. Marka laguu dabcinayona waxa weeyaan waa marka dhowr jeer aad gashay oo aad la qabsatay oo khibrad fiican aad haysato oo aad ku si fiican aad ugu sibirraxan karto. Iminka waad arkaysaan, weli waanu baqaynaa, weli waanu baqaynaa. Saaxiibkii Siciidna waxaaba doonayaaba isagu inuu dhacoba, waaridaaba isagiina leeyahy, qaati iga taagay. Runtii yani dhalinyarada aad arkaysaan iyagu waqti badan bay siiyeen oo badanaa fasaxyada markay iskuulka ama madrasadaha ay fasaxay ka yihiin ayay meeshan ay imaadaan oo waqti kusoo qaataan. Muuqaalkani wuxuu faa'iido u yahay haddii ay arkaan qurba joogta wadanka ama qurba joogta reer Hargeysa, yacni goobtan oo kale haddii ciyaalkooda ay keenaan oo fasax Africa u yimi ama wadankooda u yimi, yacni goobtan oo kale bay ku madadaalin karaan oo ay keeni karaan intay waxaweyaan lacagta ay ka bixiyaan. Anagu waanu khasbaynaayoo dee rag waaweyn oo khasbaya waad arkaysaan dee. Ya ninkii Siciidna waa ka la rafaadsan. Anyway, haddii laysku soo koobo, horta waxay u baahan tahay khibrad. Skating baa la idhahdaa, khibrad bay u baahan tahay. Wadankana way ku cusub tahay, gaar ahaan magaalada Hargeysa ganacsigeedu waa ku cusub yahay. Khibrad badan bay u baahan tahay oo haddii aad dhowr jeer soo noqnoqoto oo isku daydo, waxaa dhici karta in waxaweye aad la qabsan karto. Bahalka iminka idiin sheegaya aan ku lahaa safety-ga ayaad u baahan tahay. Iminka bahalkan idiin sheegayay ee safety-ga, macnaha haddii xitaa aad kuba kalsoonaan weydo meesha lagu sibirraxanayo, bahalkan safety-ga waad xidhanaysaa ee ruugga. Marka koofiyadiina way la socoto, koofiyadana waad xidhanaysaa. Bahladan jilbaha ama ruugga la xidhanayo iyadana waad xidhanaysaa. Marka saasaad waxa weeyaan aad ugu ciyaaraysaa haddii aad ku kalsoon tahayna. Bahaladaas iminka dee anigaa dhacdhacay, haddana saasay igu giijisan yihiin. Yani khibrad bay u baahan tahay, sida hore idinku sheegay, khibrad bay u baahan tahay. Goobtan iminka waxaa ku ciyaaraya dhalinyar aad iyo aad u da'yar ayaa ku ciyaaraysa meesha. Marka khatarta meesha dhici karta waxa weeye haddii ciyaalkaas ku dhacdaan iyo adigiyo wey markaas ku dul dhacdaan, waa yara waa mushkilad meesha taal. Annagoo laftarkeeguna waan is ilaalinaynay, laakiin dhalinyaradu intaa waxa weeyaan dee way dhacayaan oo way soo kacayaan, inkastoo iyagu ay si fiican ula keenayaan oo sidaa arkaysa si fiican bay ugu ciyaarayaan habliyo wiilalba. Runtii waxay ka mid tahay goobaha dhalinyaradu iskugu yimaadaan haddii waqti ama chance ay helaan. Qolada maamulka waxay noo sheegeen in Khamiista Jimcaha badanaa ardaydu, weliba ciyaal iskuulka iyo inta badan ciyaalka aadka u da'da yar, inay ugu talagaleen Khamiista Jimcaha in iyagu ay galaan oo cid kaleba looba ogolaan, oo markaa dadka waaweyn ay loo ogolaan. Dadka waaweynna maalmaha kale caadiga ayaa la siiyey. Xagga maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha la siiyey ardayda inta badan ciyaal iskuulka ama madrasadaha dhigta. Annagu waxaanu nimi maalin caadi oo Arbaca oo Khamiis ay soo geliso baanu nimi. Runtii waad arkaysaa, yani dhaqaalaha marka laga imaado lagu bixinayo, yani qofku wuxuu ka helayaa nafisaad oo waa kan ku nafisaya, waxa weeyaan waqti ku qaadanaya. Dhinacna dee waxa weeyaan energy, jimicsi ayayba u tahay qofka, oo waa kan dee qofkii ciyaaraya, isdhaqdhaqaajinaya, ordaye, waxa weeyaan taayaradana waxa weeyaan isticmaal ama kabahan taayarada leh. Runtii noocadana magaalada Hargeysa way ku cusub tahay, sida hore ku sheegay, skating baa la idhaahdaa. Iminka meheradan nooceeda iyadunbaa ku taala. Horta mid kalena waanu aragnay oo halkan xaafad kale ku taala, laakiin tana ugu weyn. Xitaa marka goobta kale aanu aragnay, goobtan baa ka weyn. Goobtan iminka muuqaalka idinka soo duubayno, goobtan baa weyn iyo baaxadda ay ku fadhido. Runtii qaybta keliyana maaha, qaybo kalena waxa weeyaan ay goobtan ka kooban tahayna way jirtaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Runtii sababtan u duubay muuqaalkana waxa weeyaan, sida aan hore idinku sheegay, yacni dadka qurba joogta weliba reer Hargeysa inay la socdaan oo ay ogaadaan, xitaa hadday wadanka imaadaan iyagoo caruurtooda wata, goobtan oo kale inay keenaan oo runtii ay ku madadaaliyaan inta waxa weeyaan fasaxu u socdo, summer timeka ay inta badan ay soo xagaabaxayaan.
Annaguna waanu iskala qabsan doonaa, waxbaa nala yaabina. Waa markii inoogu horeysay. Kule annaga waan ku talo jiraa haddii marar kaloo dambe aan ku noqdo inaan sidaa ay dee dhalinyaradu ay waxaweyaan ay u isticmaalayaan inaan anna aanu dee waxaweyaan u isticmaalo oo dee si fiican aan ugu ciyaaro. Runtiina muuqaalkan sababta u duubaynaana waa taas. Runtii anaguna inaan ku madaalno, dadkana aanu gaadhsiino kanaalkeena ku xidhan. Horta waqti badan baanu ku jirnay, waqti badan, waqti aad iyo aad u dheer baanu ku jirnay. Markii dambena waanu iskuba ilownayba meesha. Waxay noqotay in aanu meesha ka soo baxno, muuqaaladii intii kale noo harsanaydna aanu duubno. Yacni imika quruxda dhalinyarada waad arkaysaan, yacni kabaha siday ugu ciyaariyeen, siday ugu sibirxanayaan. Horta anigu waanu yaabnay. Dhalinyaradan imika aad arkaysa oo dhalinyaradii waddanka joogtay maaha dhalinyaro qulba jooga oo soo xagaa baxay. Iminkana aniga Saciid meesha ka baxayna, dee waa naftaa naga baxday, nafta yaa aad baan ugu daalay. Saasaynu isku ognahay. Muuqaalkuna waa inoo socon doonaa. Waxaynu u bixi doonaa goobtan iminka aynu joogno, muuqaalka idinka soo duubayno dabadiisa ayaan idinka soo duubi doonaa qaybaha kale ay goobtani ay leedahay, maadaama ay tahay goob ganacsi. Qaybo kala duwan bay leedahay oo ay ugu weyn tahay qaybtan lagu ciyaarayo ee lagu sibirraxanayo. Marka dibadda ayaynu uga soo bixi doonaa insha Allah. Marka naga hadhina, nala socda.
Waa iminka meeshii gudaheedii waanu ka soo baxnay. Waxaan doonaya inay idinla wadaago. Marka meeshan laga imaado lagu madadaalan ama dhalinyaradu ay ku ciyaarayso, waxay leedahay meel ay waktiga ku qaataan dhalinyaradu ay ku shaaxeeyaan. Marka way idinla wadaagayaa Maria. Meeshaan idin tusaya waxa weeyaan ama idin leeyahay waa lagu shaaxeeyaa ama waqti waa lagu qaataa ama waa la fadhiistaa, waa meeshan. Sidaa arkaysaan iminka halkan aad iska fadhiisanaysaa markaad iska soo daasho soo ciyaarto, meeshan aad fadhiisanaysaa. Waa idinka arkaya iminka gudihii baynu ku jirnaa. Halkaasood markaad daasho oo aad soo ciyaarto, halkan aad iska fadhiisanaysaa oo aad iskaga haddaad doonto waqtigaa ku qaadanaysaa, aad iskaga nasanaysaa. Marka maasha Allah, waxa weeyaan waa meel laga shaqeeyey oo dadkii goobtan sameeyey ama aasaasay ay ka shaqeeyeen. Macnaha waxay uga jeedaan goobaha noocaas oo kalaa markay dhalinyaradu waqtigooda soo qaataan, ay soo ciyaaraan, ay soo daalaan, inay nasiino ahaan ay bartan u imaadaan oo ay ku nastaan, waqtigooda ku qaataan oo daalka iyo ay iskaga saaraan iyo wixii ma garanaysaa ka soo gaadhay. Markaa iminka weli waxaan ku sugannahay goobta madadaalada City Rollers ee magaalada Hargeysa. Markaa muuqaalku bartaas waxa weeye inoogu joogi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asluubadan ilaysoy asqaraari kortan aragaaga daawado. Asluubadan ilaysoy asqaraari kortan aragaaga daawado. Afku been ma sheegine urkaad ku taale. Afku Sheegine urkaad ku taale. Abayo inabtaay, abayo inabtaay, ma dhisnaa aroosiyo.